Qabsadaan waa madaxweynahood nimanka hore, niman reer Sheekh Isxaaq ah ku fogaan.
Waaye ninka kale ku socday way hadda u dhamaystay sayidkii muurka gal way sayidku dhamaystiraade.
Oo ka bax.
Xogaa mucaarad baynu nahay, laakiin mucaarad xun
Waa dhamaystay.
Way dhex wallahi dhex baan ka ahay, ku soco undercover oo socod.
Horta horta waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. Ninka kabta kala dhaho iyo gabadha boqolka iskale ee Queen of Lander ee quruxda badan, maasha Allah, ayeeyday weeye oo gabadha waa jeclahay. Warniyo, waxaan kuu sheegaya horta niyo, adigu markii horena yuusraadahay oo dee waa adiga ii niikinaya aniga, waad fahamtay soo ma? Ninkii waxaa tahay wax walba ii samaynayay. Caawana inaad saaq iska dhigto oo tiraahdo mataqaanaa waxaa tahay ninkii buurta fuulayey, waxaa tahay kii ciidamadii soo goosanayey, waxaa tahay kii sirtaysiinayey, waxaa tahay kii telefoonada jarayey, waxaa tahay kii habeen walba detailska ciidamada xaaladooda iyo sidaan u jibin lahaa iiga sheekeynayey. Caawa inaad isaaq noqoto horta iidoorku hadday kaa yeelaan, iidoorka kale ee habarawal hadday kaa yeelaan, ilaan iidoor kale ma jire, dee waa iyagaa nacasiyaaba, ma garat? Marka niyow, ma caawa ma markii kursiga lagu saaraad isaaq noqotay? Waryaa, goormaad isaaq ahayd? Maadaa isaaq ahaa? Sawdigii yusra ahaa maaha? Soonagii sogeyna huwanta wada ahayn maaha? Miyaynan labadeenu saa ahayn? Soonagii wada socnay, sawdigii gaardinayey, sawdigii farxayey, sawdigii dabaaldegayey maalintii ciidankaan soo jebiyey aynu wada jebinay. Waryaa, goormaad isaaq noqotay? When do you become Idor, waryaa? Tell me that. Can you answer that question? When did you become Idor? Ma Idor baad ahayd? Sawdigii hartiga sheeganaya lahaa harti mataanaan nahay oo laba hooyaana kala dhashay, anigii harti mataanaan nahay. Maad ahayn? Mise caawaad noqota? Waryaa, ma caawaad Idoor noqota? Ma Idoor, sorry. Ah, Idoorku waryaa, ma dad aad ku shaqaysataa adigu? Miyaana dad caqli ahayn? Daaroodku haddii aniga
Garxajis u hiiliyey aan kaa dhex galay
Majeerteen waa isdilaa maalintaan isdilo dee waa
Muurka gala haa, intuu wata muurka gala dee maadeeraya.
Hay hadal kelmad baan odhanaya, kelmad ma keydiin karaa?
War muudka gala, muudkaa la galo. Idoorow, ninkan baan la hadlayaa, Yusraan la hadlayaa. Yusra muudka hay gasho. Yusray, adigu sawdigii adigu oo islaantaydii ahaa, sownagii sogeyn maa, sownagii ballannay, sownagii wax walba isku ogeyn maa, sownagii meel walba soo wada maray. Caawa markii kursiga lagu dhibay sawdigii igu soo kala qabtay. Xitaa waxaad ku ballansanaa in kursiga aan kuu daayo, inaad mataqaanaa edabdarada joojinayso, in mataqaanaa aan ku caawiyo, inaad kursigaa ku saaro, inaanan dagaal kugu soo qaadin, inaanan meelna ka dagaalamin, inaad mataqaanaa tolnimo aan kuugu hiiliyo, ila dee tol baynu nahay, waa adigii yidhi harti baynu isla nahay. Sawdigii ka baxay maaha ballantii? Sawdigii carruurteedii la dagaalamay, sawdigii dukaamadii billiqaystay, sawdigan dumarkii laynaya, sawdigan le meesha anaa iskale. Ma Ceerigaabaad leedahay? Hooyadaa Ceerigaabo goorma yeelatay waryaa? Eeya weegu dhala. Ma Ceerigaabaad leedahay waryaa? Ceerigaabayaa ku yidhi adaa iskale? Ma hooyadaabaa been kuu sheegtay? Hooyadaadii Yusre ee futada xumayd ee buuraha ka soo degtay baa kugu tiri Ceerigaabo adaa leh. Ceerigaabo xoogna kuma yeelan, sixniyo aad ku yeelatana ma lihid waryaa. Ceerigaabo anaa iskale, anaa wiil hartiya, anaa dhulbahantaa, anaa fucking gaangisa, anaa ka doobinaya. Anigaa caawana 400 oo tigninka ay dul taagayin. Naag iyo naag dhalata wax iska celinaysid, cid ku difaacaysaa wallaahi ma jirto. Muusena xilka waa ka degay, hubkiisiina kaxaysay. Habara walay haddaad difaacdaan ninkan oo raggeeda kaga dhintaan beesha, wallaahi dhacasaatiin iyo bilaahi iyo talla. 7 sano xiniyaa idin haysta oo saa idinka laalaaday. Wallaahi dulli baatiin iyo bilaahi talla. Ma jeerteen ma aqaani, harti kale aanan aqoon, cid aan aqaanaa ma jirto. Xiniyahaygaan saaray wii dhulbaantaa maana warya. Weliba gabadh arab ay dhashay, dulli ow dulligu dhaca saas baan maba ihiba. Haddaad ii malaysay dhulbaanto iyo inay isaaq siman yihiin, no. Gabadh arabaa dhashay waryaa dhulbaante. Eyo iska kay celi. Waxaa tahay Habaryoonis Garxeejiska laftigiisa soo kaxayso haddaad rabto. Futa jeclada eyda ah ee dabadhilifyada ee khaniisada ee waalanee marba meel ka cararaya ee yibraha soo kaxayso. Waryaa, iska kay celiya. Cid idinka iga kay celinaysaa walla Ilaahay ka sokow maahe. Wallaahi caaw cid iga kay qaban abar wal soo meesha kama bixin. Cidda iga kay celinaysaa bal waayo Ilaahay idin bixiya iyo inaad badda gashaan maahe. Wallaahi bilaahi tolla inaydan soo nagaala ku noolaanayn, Sanaagna ku noolaan doonin, meel aad ku noolaanaysaan. Dagaalkana adaa bilaabay, midgaan midgaan ku dhalay, adaa ballanta ka baxay, adaa fucking Yusray ballantii adaa ka baxay. Yusray ballanta adaa ka baxay. Caawana gus baa kugu jira, halkaas baan kuu fadhiyaa. Calaacalka jooji, odayadaadu waxba yay soo ooyin.
Wallahi inaanan kaa maqlayn iyo bilaahi tallahi. Saad waxaad samaysay baan ku ogahay, waxa kaa soo socdoo dhan baan ogahay, edabdarradaadaan ogahay, ma kugu simayo. Wallaahi Muuse iyo bilaahi tallahi kursiga inaanu ka degin. Magaca Ilaah anaa samaynaya taa inaan cid kursiga ka tegaysaa jirin. Anaa ku wasaya, anaa meesha fidmo ka bilaabaya, anaa Ilaahay ka sokow Sool iyo Sanaagba kaa raraya. Meesha aad aadi lahayd, haddaad Habarawal u geli lahayd iyo haddaad badda geli lahayd iyo haddaad siilkii hooyada aadi lahayd. Yusra futa jilicsanay, Yusra dabadhilifay, Yusra fucking nobody. Cidaa tahay ma jirto, midgaan baa tahay, xun baa tahay, cidaa tahay ma jirto. Daarood iyo Isaaq midna ma tiid. Eeyad baa tahay xunoo wardhi mar boqolo u oroda ey dhalay baa tahay. Wax iska celi baan kuli. Waryaa, war badan weliba oo faan badan oo bararaq badan. Waryaa, waa ku dul fadhiya caaw, Ceergaamaan joogaa. Wallaahi cidiga kaa qabanaysaana ma jirto. Ilaahay kaa Muusena ka teg, Muusaa ku difaaci jiray, Muusena kaa teg. Wallaahi cidiga kaa difaacaysaa ma jirto iyo bilaahi tallah.
Halkaas soo dhig marka, halkaas soo dhig habareer.
Markaasay taallaa wallah.
Mar horta aan iskiin baraxee dhegeysta. Horta caawa qolkayga wuxuu u furan yahay nimankaa Daarood iyo nimankaa Yusra iyo nimankaa maaragtay Duqaan buu u furan yahay. Reer Duqaan iyo reer Yusra inta iska soo xaadiriya. Ha shalay anuu markaan dalka hayay, niiqniiqdiina iyo orodkiina iyo ooyintiina iyo ma aragtay lugooyadiina ina aniga lug ii goysiin, anigoo qarankii idin dhisaya oo aqoonsigii idii keenaya oo idii dadaalaya oo dalkii idii qurxinaya, ayaa habara walbaasaana, habara walbaasaanay ka bixi weyse. Ha habara walbaasaana ayay ka bixi weyse, anigoo oog kuu fadhiya oo maalin kasta maaragtay wiilashaydii naxash lagu soo qaadayo, ayay waxay ka bixi weysay inaad Isaaqow aad iskugu kay tagtaan. Ha oo laba maaragtay 94tiina anoo dalka idii dhisaya baan idinka dhisi waayey dalka oo Somalilantaad aragteed maanta maaragtay ay ku raaxaysanaysa inaad hoos neecawda kula kor socoto oo waxaa kule baabuurta cadcad ku wadatiin, anoo idiin dhisaya baa labada lugood iiga dhegnaydeen aabihiin wase. Maantana 7 sano ayaad lugaha saa iiga laalaadeen, idinkoo tiftifaya, idinkoo jaajuusiina, idinkoo qaranka duminaya, idinkoo ciidanka kala geynaya, idinkoo u kala abtirinaya reer Sheekh Isxaaq ayaa idinka fursan weysay. Inaadeer annagu mucaarad baynu nahay. Mucaaradku shalay waxaad idinku samaynayseen unbaan idinku samaynaynaa. Xanuunkay leedahay horta arka, xanuunka ay leedahay. Shalay waa adigii Daarood u dhiikinaye, ka soo bax Muusow lahaaye, Muusow dadkaad laynaysaa lahaaye, ummadaad ma aragtay gumaadaysaa, adduun weynaha waa idinkii warqadaha u qoraye oo dhahaya ninkan waa criminal, daduu laynayaa, dad dhulkooda ku haystaaye, dee ka xabxaawiya. Markaas Daarood waa kuwanaaye, Daarood waa kuwan. Ya waa waxa waye sanad guuro, sanad guuraa dhacaysa. Waa fahantaan malayna, idima difaacayo.
Waxaan waan iskaga weyne waxaan waan ku filane waxaan
Isdifaaca habar jeclooy, habar yoonisa isdifaaca.
Wareedhe.
Waa fahantaan malayna, qarankana difaaca.
Ha.
Nimankana qaranka difaacaye, qaranka u
Sayidka ku soco, ku soco Sayidka.
Wareedhe, bar ka durka.
difaaca ku dhaqsada.
Baashu may way durk, way sii durkaysaa horta, ka durka. War horta waxa weeyaan nimankan Dhulmaatee la isku quuqinayo iyo
One minute, one minute.
Laba erey.
One minute inaad
war Daaroodku waa
Ay muudhka ka gala dee ka hartiba kama gelaysa, kama soo dhex
hadashay, waa hadashay, one minute beri
Maya, waa siinaynaa, waa siinay jaaniskiisa, waa siinaynaa sayidka
gelaysaana ninka ka gal.
Waa idin siinaynaa barnaamijkan update garayna.
ku soconaya.
Ha, barnaamijkan update garayna.
Laba laba erey, laba erey nugu darsana waa ka dhaca.
Barnaamijku baa
Waa ku siinaya.
Laba erey, laba erey nugu
NFD anaa
Waar galmiyo ku dirsan inaadeer maaha, meeshu dee meel bay maraysaa horta, bal walaal waan ku siinanaa.
Sayidka waa kuu dhiibaya, u kaadi, waa update garaynayaa.
Laba erey nugu darsana waa niga dhaca.
Maya, wax yara ku darsada adiga gal FNO inaad galmudugta.
NFD NFD muudhka yara galniyow, sayidka kuwan kugu dhiibaya, waan update garaynayaa.
Xoogaa faahfaahinaya inaad galmudugta.
Laba erey, laba erey waa naga dhaca.
Ha, waan update garaynaya, muudhka yara gal NFD inaad arkaan ixtiraama barnaamijka. Ha, sayidkoodna muudhka gal. War barnaamijku waxa weeye, ma garanaysaa, dacay maaha, ceebna maaha, waxa weeye waa siyaasad baa lagaga hadlaya. Reeraha halkaa inaga yara dhiga, waa siyaasad baynu ka hadlaynaa. Aad iyo aad waxa isku xuduuda waxa weeye, ma garanaysaa, Dhulbahante iyo waxa weeye, ma garanaysaa, nimankaa Sanaag wada degan baa wada hadlaya. Cid kaloo soo dhexgeli kartaa ma jirto, walaa Isaaqa kale soo dhexgeli karin, walaa Daarood kale soo dhexgeli karin. Taa fahma horta. Nin walba waxa ku xoqan ninkaaga waxa weye Dhulbahanta Daarood ku xoqan, adna sayidoo Isaaqa ku xoqan, ninkaa ay wada degtaan baa wada hadlaysaa. Muhiimadda waa intaa, laysmana caayo, laysmana ceebeynayo. Aad iyo barnaamijku waa intaa weeye. Ku socda, nin walba taariikhdaada ku baan, reer Sanaagow iyo Soolow. Barnaamijku waa intaa. Dadka kale daawadayaalba ka yihiin barnaamijka.
Laba erey ma ku darsan karaan ka dhace? Laba erey la dhaha.
Laba ere ku darso, laba ere ku darso, markaa sayidka u dhiibaynaa.
Thank you very much. Waan la socdaa sheekada meeshan ka socoto. Ani maxaa nin Ciisaaq ah, Ciise Muuse Mareexaan dhalaani Somaliland kuma dhalan, kuway dhalana kuma dhalanin.
Haddii kuma quseeyo barnaamijka adigu Sanaag ma degtid, Sool lama degtid, inaad muurka iska gala daba.
Garxajis waxaan dhihi lahaa. Garxajis iyo Dhulbahanta. Garxajis Garxajis hal mar daan dhamaysta laba erey la Garxajis iyo Dhulbahante marka oo muwaadin la yahay oo Habar Awal meesha ku jirtay, weligiinba mucaarad ay ahaydeen, dhadhanka mucaaradnimada hadda arkaysin. Marka Dhulbahantahana maxaan dhahaa, maabka meesha ku sawiran meesha ay ka leedihiin cabirta qorta isku yaaca. Gaalkacayo heshiis laguma leefleef laguma gaarin. Marka meeshan leefleef sheekada way dhammaatay, xabad futada la iska geliyo, isku yaaca.
Haa, war Dhulbahantaan waxay sida reer Xamarka u hadlaya waaye. Muudhka gal. Aad iyo aad reer Sanaag iyo Sool buu barnaamij khuseeya, dadka kale indhahay ka daawanaya absolutely. Walaa waxa weeye Daarood kale loo ogolayn, walaa Isaaq kale loo ogolayn, nin meeshaa degan baa ka hadlaya. Barnaamijku waa intaa. Waayahay. Sayidka ku soco, waxa weeye saddexaad mir qaadaynaada.
Minid maaha ninkani, 10 minid buu hadlayay undercover, 10kii minid ha hadlo.
Ma isaguna uu hadlay intii hore u hadlay.
Maya, shan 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 sii kabtanow. Shan
Shan shan qaadi way sayidka.
Haya.
Shan qaado.
Undercover 10 minid buu hadlayay markii dhowey.
Hay, markii hore uu isna hadlay inaada markaa shan ha qaato sayidku hadduu joogo. Sayidku ma joogaa?
Sayidkoo ka soo
Way, 5 minid baan kuu qabanaya, soco inaad waa kuu bilaabay.
Waayahay, war horta waxaa la yidhi nimankii Daarood waa kuwan iska celiya. Horta nimankan Daarood iyo nimankan yar ee Falastiinka ah ee dee jilicsanee Daaroodkaba waxa weeye waa midgahooda weeyaan. Midgahan Daarood iyo Dhulmahate iyo maxay hayday Daaroodkaba inaadan af iyo adin Ilaahay wuu noo sameeyey aanu iskaga celin, waanu ka adagnay sida Ilaahay ugu adeegay baanu ugu adagnahay, waana caddaan, way muuqataa. Hadda now habeen miidkaa maxaa ugu dambeeyey? Meyd baa la yidhi. Hadda waxaan ka sii daayay Ceerigaaba 200 oo nin baa ka sii daayay, aan kuri orda iska taga intaan xidhxidhay. Beel ahaan anugu nin Habar Jeclaa baan ahay. Beel ahaan.
Sayidow. Sayidow, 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 sayidow.
Ka gal Abshirow niyow, muudhka gal, waa kuu imanaysaa.
In yar baan idiin sheegay horta, in yar gaamus, in yar ii sheegay. Sayid baan sayidow, hadalkaaga u noqo.
Waa nin muudhka madgeli mise waan ku tuuraa, Bashiirow?
Muudka ka gala ninka niyo, muudka ka
Muudhka gal inaad na ixtiraam de na ixtiraam waa kuu imanaya.
Baa la siiyey baalkee muudhka ka gala, anagu waa aamusane.
Ku soco sayidku, sayidka ku soco, waan kuu hayaa waqtiga, ku soco.
Halkaa waxaad arkayseen shalay subax, aniga shalay bay haydee, inaad kii falaalugee ka soo hadli lahaa dad baa la qafaashay.